Asalaamu calaykum waraxmatullaahi, mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhawaada barnaamijkeenna oo aan diiradda ku saari doono Sacuudiga heshiis uu hore Maraykanka ula galay, heshiiskaasoo u muuqda in uu hadda dhacay. Muddo laga joogo 80 sano ka hor, Sacuudiga iyo Maraykanka ayaa waxay wada galeen heshiis lagu horumarinayo shidaalka Sacuudiga iyo doolarka Maraykanka. Heshiiskaas wuxuu waajib ka dhigayay in shidaalka Sacuudiga lagu iibsan karo oo kaliya doolarka Maraykanka, Maraykankuna uu sidoo kale ka qayb qaato shidaalka gadidiisa iyo sidii sare lagu qaadi lahaa tayada. 80 sano kadib waxaa laleeyahay waxaa dhacay heshiiska xilligaa la wada galay. Sacuudiguna Sacuudigii hore ma ahan, aad ayuu horumar uga sameeyey dhanka dhaqaalaha, warshadaha iyo shidaalka. Sidaas oo kaleeto waxaa leeyahay waxaa miiska u saaran in ay suuragal tahay in Sacuudigu ka baxo heshiiskaas, uusan cusboonaysiin, uuna ku iibi karo shidaalkiisa lacagaha sida yuan iyo RMB iyo lacagaha Shiinaha iyo wadamadaas Ashiyada dhexe, yuroga iyo dhinacaas inuu u guuraa suuragal ayaa leeyahay. Hadduu dhinacaas u guurana, waxaa dhulka geli doona doolarka Maraykanka. Doolarka Maraykanka waxaa dadka baray, sare u qaaday, waxaa aas-aas u ah shidaalka oo ah xilligan la joogo waxyaabaha wadamada Carabtu aad hodanka uga dhigay. Haddaba Sacuudiga iyo wadamada shidaalka qoda, waan ognahay in aanan ka shidaal yarayn, waxay go'aaminayaan doolarka Maraykanka kor miyuu noqonayaa ma hoosuu noqonayaa, halka annaga aan isku haysano tuulooyin, xaafado yaryar iyo waxyaaba aan naga mudnayn in aan waqtigeena iyo dhiiggeena aan gelino. Mudane, aad u fiiri halka aan kala taagannahay dunida casriga ah iyo annaga oo aad u mooddo inaan taagannahay 1000 sano ka hor dhanka jahliga, iyadoo aan ognahay in diinta iyo waxa waaye waxbarashadu intaba aysan ku liidanin dhulkeenna, laakiin aqoon-yahanadeennu ayba hurinayaan waxyaabaha aadka u liitaa sida dagaalada qabaa'ilada. Fadlan iska bilow adiga, waxaadna ku didaashaa sidii waddanka loo horumarin lahaa, sidii aan Carabta aan u gaari lahayn. Falanqaynteena caawana intaas. Waxaan ahay Maxamed Xaaji Cusmaan.